Tawriisu dhawi larxaami, dadka dul arxaamka dhaxalsiintooda baa halkan looga hadlaya. Wagayruhaa iyo wagayrihaa keyrkeedu waay, kuwa keyrkooda waaye, ka irthi man aslama calaa yadayka, qofkii aada islaamisay waa dhaxlaysaa. Adaa qof soo islaamiyey, waa xooluhu ka dhintay, dad dhexana ma leh, islaamnimadaa soo islaamisaa ku dhaxlaysa. Wa irthi ibni beladik fi lqurba, magaalo ayaa waxaa laga helay ibn, wax dhaxlana waa la waayay. Ibnigaas beledkaagii magaaladaa deganayd baa lagu buu ka yimi, wax dhaxlana waa la waayay, waa dhaxlaysaa, beledkaa ku dhaxlaysaa. Idaa lam yuclam waarisuhu, cid dhaxaysa markaan lahayn. Walarxaamu jamcu raximin waay, wahuwa alqaraaba, wa sharcan kulu qariibin laysa bidii fardin walaa casaba, waa qof kastoo ahlu farl aan ahayn, casabana ahayn, ka awlaadi albanaat wa awlaadi albanaat alibni wain nazaluu, wakaljadaat walajdaad alfaasidiin, awooyaashii ayeeyooyinkii faasidiinta, wain calow ama sare mareen. Faasidiin waxaa weeye yani waa awowga ama ayeeyada aan wax dhaxlayn oo faasidada ah. Yani faasidada maaha noocaa looma wadee, fasaadka waxaa loo wadaa yani dakar baa soo kala dhex galay, waa waxaa weeye waa jaddu ummi abi. Waxaad tirahdaa hooyo aabbaheed, waxaad tirahdaa abul ummi, hooyo aabbaheed hooyadii oo kale waa ayeeye soo maarta. Hooyo aabbaheedna waa maxay? Yani dakarun bayna unsayeyni wey, asaguna wax ma dhaxlo. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi radi allahu canhu: waladiina kuwa caqadat aymaanukum, waladiina kuwa oo caqadat aad la gasheen, caqadat aymaanukum dhaarihiinu, faatuuhum nasiibahum waay. Waladiina kuwa oo caqadad aymaanukum aad dhaaraha la gasheen, caqadad aymaanukum dhaarihiinu isku xirmeen, yacni dhaar baa la gashay, waa la yani dhaar baa wada gasheen, waa maxay? Waa taxaalif. Oo jaahiligii baa waxaa la samayn jiray, nin baa qolo wuxuu leeyahay, wuxuu kula taxaalifaya, kula dhaaranaya inay yacni uu maxaa wixii u nusraynayo, oo haddii dagaal lagu soo qaado uu dagaalkaas u gargaarayo oo uu ayaga ka mid yahay. Taxaalif saasay iskugu dhaaranayaan. Marka way isdhexlayaan iyagu. Waa xilligii jaahiliga waxay samayn jireen. Marka faatuuhum siiya nasiibahum baa nasiibkooda. Kaana rajulu nin waxaa yuxaalifu inuu la uu dhaar la galo arajula nin kale inuu la dhaarto, isla wada dhaartaan, taxaaluf sameeyaan, laysa baynahumaa dhexdooda nasabun usahayn, wax nasaba kama dhexeeya. Fa yarisu axaduhuma midkood baa dhaxlay alaakhara kii kale. Fa nusikha waa la nasakhay dalika biqowlihi waulul arxaami bacduhum awlaa bibacdi maa lagu nasakh fi kitaab illah. Walul arxaami arxaam yani dawul arxaamka, arxaamta kuwa saaxiibka qaraabada, bacduhum bacdiga awlaa iyaga ku haboon bibacdi qaybta kale fi kitaab illah ilah kutubkiisa waa. Fakana fi sadri islaami alirsu bitaxaalif, wahuwa an yaquula arajulu waa inuu yahay liman yuriid muxaalafatuhu, qofku doonaya bacda wadci yadi, gacanta markuu saara fi yadi, labada gacmood baa la isgelin, caaqadanii wacaahadanii cala nusra, waxaan kugula ballangalay inaad yani inaan isku gargaarno, ii gargaadho, adiguna aan kuu gargaaro, walmucaawana. Fayujiibuhu isna waa ka yahay calaa qowlihi, fayaciishaani calaa hadihi muxaalafa, muxaalafadaas kuna wayatawaarahaana, waana isdhexlayaan. Waa la nasakho walo arxaami bacdu awlaa bibacdi fi kitaab illah waa lagu nasaxayo, dee dawal arxaamka qaraabada ah unbaa yeelanaya. Rawahu Abu Daawuud wari wadaaru Qudniy can Anas radi an nabi sal sl qal ibnu ukhti lqowmi, qoomka gabadha, yani qoomka gabadhoodu inankiisu, minhum ayuu ka mid yahay, oo min anfusihim naftoodu ka mid yahay, min anfusihim laftirkoodu ka mid yahay. Rawahu alkhamsatu waa wariyey. Oo waa maxay? Waa ilmaha ree abtiga loo yahay oo gabadhu keentay. Mar hadday gabari keentay, dee markaa qoomku ka mid yahay, qolada ree abtiga waa wuu ka mid yahay. Ibnu ukhti lqowmi, qoomka gabadhoodu inankiisu, minhum ayuu ka mid yahay, oo min anfusihim laftirkoodu ka mid yahay. Muxuu ku yidhi? Lahu maa lahum wa calayhi maa calayhi. Lahu waxaa usugnaaday maakii lahum ayaga usugnaa, wa calayhi dusha maa calayhim dushooda waxa ahaaday. Fadaahiruhu hubuutu lirthi liibni lukhti inuu usugaya xadiiska muuqata waa ibnu ukhtadii, ukhtada inankiisa. Can Miqdaad waxaa laga alkindiyi radi allahu canhu an nabi sal qal wuxuu ana anigu owlaa, anaa ku haboonaansho badan bikulli mu'minin, qof kastoo mu'mina, min nafsihi naftiisa. Faman taraka qofka ka taga deynan deyn ow daycatan ama caruur dayacmaysa, fa ilaya aniga fa ilaya aniga ii sugnaadeen, anaa bixinaya deynta, ilmahana yani barbaarinaya.
Waman taraka, qofka ka taga maala, maal qofka ka taga, faliwarithati, warasadiisaa dhaxlaysa. Wa ana anigu mawlaa man, ruux mawlihii iyo weligii baan ahay, mankoo laa mawlaa lahu, wax weli aan lahayn. Arisu waan dhaxlayaa, arisu waan dhaxalsiin maa lahu wa afuku caanahu. Arisu waan dhaxalsiinayaa maalahu, maalkiis, maalkiisaan dhaxalsiinayaa. Wa afuku waan furanayaa, waa soo furanayaa, caanahu asiirkiisa, kiisa la qafaashana waa usoo furaya. Marka qofkaan lahayn weli, anaa weli u ah, maalkiisana waa dhaxalsiin, asiirkiisii wixii laga qafaashana waa soo furan. Walkhaalo abtigu mawlaa man, ruux weligii wey, mankoo laa mawlaa lahu, wax weli aan lahayn. Yarisu maalahu, maalkiisu dhaxlaya. Wayafuku caanahu, wayafuku waana soo furaya, caanahu yani midkiisa la qafaashay, qofkii laga soo qafaashay waa usoo saaraya. Rawaa Abu Daawud wari washaykhaani iyo watirmidiy, waa dularxaamkii de khaalka iyo waxaanoo dhan. Walafdu lafdu Tirmidi wuxuu ahaa: Allahu warasuulu, ilahi rasuul, mawlaa man, ruux mawlahood wey, mankoo laa mawlaa lahu, mawle aan lahayn. Walkhaalu abtigu, walkhaalu abtigu waarisu, kii dhaxlayo wey, man ruux buu dhaxlaya, laa waarisa lahu, aan wax dhaxlaa lahayn. Abtigu qofkii wax dhaxle la waayo, haddii adiga wax ku dhaxle la waayo, abtigaa mooye wax kale ma joogaan, abtigaa ku dhaxlay. Can Tamiimi Daari radi allahu canhu anahu qaala, wuxuu yidhi: ya rasul rsulka ilah, ma sunnatu, sunnadu waa maxay, fi rajuli, nin yuslimu islaamaya, calaa yaday rajulin, nin labadii gacmood buu ku islaamaya, min almuslimiin ka mid, nin baa nin kale soo islaaminaya muslimiinta ka mid. Qaala nabi wuxuu yidhi: huwa asagu awlaa, asaga awla naase, dadka ka ugu owleysan wey, bimaxyaahu, noloshiisa, wa mamaatihi, geeridiisa. Bimaxyaahu, noloshiisa, wa mamaatihi, geeridiisa asaga ugu owleysan. Hadduu dhinto waa dhaxlinte, islaamnimada ku dhaxl. Rawahu asxaabu sunan baa weri. Can Caaishata radi allahu canha ana mawlaa linabiy, ana mawlan, addoon oo linabiy, nebiga uu xoreeyey, maata wuu dhintay, wataraka shay-an buu ka tegey, walam yadac, kama tegin, walad walaa xamiima, qaraabana kama tegin. Faqala nebigu wuxuu yidhi sal slam: haa hunaa axadun min ahli ardi, haa hunaa halkaan ma joogaa axadun qof oo min ahli ardi, addoonkaan aan xoreynoo dhintay, hadda wax dhaxla la waayey, ardadii joogi jiray ee dhulku kasoo jeeday, wax dad oo dhulkaa kasoo jeeda ma joogaan? Qaala waxay dhaheen: nacmaa. Qaala wuxuu yidhi: facduuhu, siiye, miiraahu, dhaxalkiisa. Kii ardadii uu kasoo jeeday in dhulka waa laisku dhaxlayaa, asagana waa la siiyey. Marka wuxuu kuleeyahay: fakaana rajulun yakhdumu annabiy wa maata calaa shay walam yakun lahu waarisu, uma sugnaa. Faamara nabiyu bicdaa'i libni beledi, beledkiisa inan kasoo jeeda in la siiyo sadaqata xaaliya caleyhi faqad. Wailaa haddii kale fa ahlu lcilmi calaa ana maala haada wa naxwahu libeyti maali lmuslimiin. Qofkan dee muslimka oo hadda wax dhaxle la waayey, maalka baytul yani baytulmaalka ayaa xoolihiisa la geynaya. Laakiin nebigu sadaqa ahaan bu hadda kii beledkiisa kasoo jeeday u siiyey, ee dhaxal ahaan ma aha. Rawaahu Daawuud baa wariyey, watirmidi waa xasanahu. Can Ibni Cabaas radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kullu qasmin, qeyb dhammaanteed, qusima la qaybiyey, fil jaahiliya, qeyb kastoo jaahiligii wax lagu qaybiyey, fa huwa calaa maa kii dushiisu ahaaday, qusima la qaybiyey, kii la qaybiyey. Wa kullu yani calaa maa kii dushiisu ahaado qusima la qaybiyey, islaamnimada wixii lagu qaybiyo, yani calaa maa sidii buu ahaado qusima lagu qaybiyey, wixii jaahiliga lagu soo qaybiyey sidii baa loo qaybiyey. Oo hadda nin iyo islaam baa, ama islaan nin baa dhintay gaala, markaasu wuxuu ka tegey islaan iyo caruur. Jaahili ayagoo gaala waxbay qaybsadeen, marka way soo islaameen. La oran maya qaybtay wax ku qaybsadeen hala buriyo, siday ku qaybsadeen baa lagu daynaya mar hadday soo islaameen. Wa kullu qasmin, qeyb dhammaanteed, adrakahu lislaamu, islaamku uu soo gaaray, fa inahu qasmigaas calaa, fa inahu qeybkaas calaa qasmi lislaami, islaamka qaynimadiisu ahaaday. Wixii kastoo islaamka uu soo gaarana islaamku si u qaybiyaa loo daynaya. Rawaahu Abu Daawuud wari wabnu Maaja. Maalu nabiy sal alla alay slam liummati, maalu nabiy, nebiga maalkiisu wuxuu ka tego ka dhintay nebigu, liummati, ummadiisa iskale, cid gooni u dhaxlaysa male. Tantaficu bihi kulaha, walaakina bacda kifaayati ummahaati lmuminiin wa ahli beyt radi allahu canhu, markii laga kifaayadooda laga bixiy. Can Amr bni Xaaris radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa taraka rasul kama tegin sal ly slam cinda mowtihi, markuu dhintay, dirhaman, dirham kama tegin, walaa dinaarin, walaa cabda, addoon kama tegin, walaa amata kama tegin, walaa shaatiri kama tegin, ilaa baqlatahu, baqashiisa mooye, albaydaa, bayda ahayd ee caddayd, wa silaaxu, hubkiisa mooye, wa ardan, dhul oo hubkuu ku dirirayay, wa ardan, dhul oo jacalaha ka yeelay sadaqa, dhul uu sadaqa ka dhigay. Rawahu halaatha wanasaa-i baa weri. Can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi: ina Faatimata walcabaas, Faatima iyo Cabaas, Cabaas ibnu Cabdimudalib weeye, calayhimaa dushooda assalaam, nabadgelya ha ahaatee, atayaa way u yimaadeen Abaabakar bay u yimaadeen, falyaltamisaani, ayagoo dalbaya, miiraathahumaa, dhaxalkoodii, min rasuulilah ay ka dhaxleen. Abubakar bay u yimaadeen, waxay dhaheen: dhaxalkii nebigaan rabnaa. Yadlubaani, way dalbayaan, ardayhimaa, ardadoodii iyo dalbayaan, min Fadakin, meesha Fadak la yihahdo dhulkii ahaa iyo dalbayaan inay dhaxlaan. Wa sahmahumaa, sahmigoodii bay dalbayaan, min Khaybar, Khaybar sahmiga kulahaayeen.
Faqaala lahumaa labada Abubakar baa wuxuu yidhi: samictu rasuul lah maqlay sal sl yquulu asagoo leh: laa nuurasa, nalama dhaxlo, maa taragnaa, waxaan ka tagnay, sadaqatun wey. Inamaa yaakulu waxa cuna, inamaa yaakulu way cunayaa aalu Muxamedin, Maxamed aalkiisu, min hada almaali, baytulmaalkay ka cunaya, bankiga islaamka bay maalka ka qaadanaya. Wallahi ilaa baan ku dhaarin, laa adacu, ka tegmayo, amra arrin oo ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka ilahan ku arkay, yasnacu asagoo samaynaya fiihi amarka, ilaa sanactu, waa samaynaya. Rasuulku wuxuu sameeyey iyo wuxuu yidhi baan ku dhaqmaya. Qaala qaalat wey meesha marka kaa cad qaalad ma dhigaya gabadhay tii caddayd qaalad wuxuu dhigaya raadi meesha qaalad ma dhigaya mise qaaluu dhigaya? Qaaluu dhigaya. Wax qaalad dhigaya maysa kutubta caddaay ma khayaali bay noqotaa. Qaalad wey marka meesha ila riwaaya Caashaa wadatay saa ku soxo. Qaalad waxay tiri marka faajarathu Caasha waxay tiri, qaalad Caasha waxay tiri faajarathu Cumar Faadimatu iyaa ka hajidhay, falam tukalimhu, lama hadlay, xataa maata, ilaa dhimatay. Xanaaqay ku xanaaqdo ay tiri uu yiri dee ambiyada lama dhaxlo, waxayna siinayana male, arrintaasi ka xanaaqday Faadimo binti Rasuulillahi. Markii lama hadlin bay ilaa dhimatay, 6 bilood bay dee nabiga ka dambeysay intaa lama hadlin. Wa fii riwaaya waxaa ku sugnaa: laa yaktasimu warahatii dinaarin maa taraktu. Laa yaktasimu warahatii, warasaday qaybsan mayaan, dinaarin dinaar, maa kii taraktu aan ka tegey, bacda nafaqati nisaa'i, dumarkayga yacni nafaqadooda iyo mishaarkooda kadib, wa mu'uunati camalii, kuwa ii shaqaynaya kharashkooda iyo mishaarkooda kadib, fahuwa sadaqatu, sadaqa wey. Waxaan ka tagnay waa sadaqa. Rawaama waxaa wariyay alkhamsatu, wallahu tacaala aclaa waclam. Alfaslu saabic, fasalka toddobaad, fi lwasiya buu ka hadlaya, wasiyada dardaaranka. Can Ibni Cumar radi allahu anhu nabi sal qala wuxuu yidhi: maa xaqu imri'in, qof xaqii muxuu yahay? Maa xaqu imri'in, qof xaqii muxuu yahay? Maagaasoo imri'aasoo qofkaasoo muslim ah, kaasoo lahu u sugnaatay shay-un shay, kaasoo yuriidu doonaya an yuusiya inuu dardaarmo, yuriidu doonayay an yuusiya inuu dardaarmo fiihi. Yani maa xaqu imri'in, qof xaq uma laha, muslim muslim ah, lahu iskale shay-un shay, shay uu yuriidu uu doonaya an yuusiya fiihi inuu dardaarmo, fiihi shay inuu dardaarmo, yabiitu xaq uma laha inuu baryo leylatayn laba hameen, ilaa walxaal wasiyatu dardaarankiisu maktuubatan la qora cindahu agtiisa mooye. Qof muslim ah oo shay heli kara inuu dardaarmana heli kara, xaq uma laha inuu laba hameen baryo isagoo aan wasiyadiisii inay qoran tahay mooye, isagoo aan wasiyada qorin, ilaa inuu qoro oo madaxiisa gashado maa. Rawaahu lkhamsa waa wariyey. Marka inaad diyaar garoodo mar walba, geeridu waa iska imaanaysaa, u diyaar garowdaa lagaa rabaa. Waqaala Caaishatu waxay tihi: maa taraka rasuul kama tegin dinaaran walaa dirhaman walaa shaatan ri kamid walaa baciir riti walaa awsaa, ma dardaarmin, bishayin shay, walaa awsaa bishayin shayna ma dardaarmin, wax xoola aba dee ma lahayn. Rawaahu Muslim baa wariyay, Abu Daawud Nasaa'i. Can Abi Hurayrata radi can nabiy sal qala wuxuu yidhi: ina arajula ninku la yacmalu wuu camal falaya, aw ilmar'ata haweentu way camal falaysaa, bidacati illahi ilahi tacaala 60 sana, ninka ama haweentu 60 sano cibaadaysanaya. Uma intaa kabacdi yaxduruhumaa almowt, geeridii baa soo xaadiraysa. Markuu arkay inay geeridii kusoo xaadirayso uu dhiniman rabo, fayudaaraani fi lwasiyati, fayudaaraani way ku dhibayaan, fi lwasiyati wasiyada, fatajibu lahuma naaru, naar baa u waajibaysa, naar baa u waajibay. Oo waa maxay? Maxaa laga wadaa hadal? Waxaa laga wadaa qofku 60 sano u cibaadaysanaya, markuu is yidhaha alla marka waa dhacdo, waa dhiman rabtaa, markaasu wuxuu samaynaya xoolihii bar, wuxuu leeyahy waa dardaaran kan, waa dardaaran kan, hebel baan siiyey ka xoolihii wuu dadkii dhaxalka ulahaa iyo carruurtii ka qadinaya, naar buu mutaysanaya. Marka bal intuu waagi hore xoogga lahaa ma wax sadaqaysto oo wax la baxo oo wax dardaarmo? Maya, markuu dhimanayo sii dardaarmaya. Qawluhu aw ilmar'atu cadfun cala rajuli, farubamaa yacmalu almuslimu bidacati illahi dahran dawiilan wacinda mowtihi yusii, markuu dhimanayo wayajuusu fiiha ka xirmaani bacdi alwaratha uu qadinaya aw naqsihim can xaqihim mukanatu fi lmiiraat biduuni shayin fayaqtadii fatajibu lahu naaru, naar baa u waajibaysay ila caruurtaasu qariyey. Idraarku uu wasiy uu ku samaynay, yani uu ku samaynay wasiyadu kabaa'irta ka mid uu leeyahay. Wayatadixu minhu ana maa yafcaluhu bacdu nnaas, dadka qayb ka mid a waxay falayaan, min qasri lmiiraat, miiraaska inay ku gaabiyaan, cala dukuuri wiilash, wa xirmaani inaasa, gabdhaha inay qadiyaan xaaraan wey. Kada xirmaanu bacd alwaratha baa ka mid xaaraam oo de caruurtiiba qayb siinaya, qeybna wuu ka qadinaya. Waqara Abu Hurayrata wuxuu akhriyey min bacdi wasiyati yuusaa biha aw dayni gayra mudaar, min bacdi wasiyatin dardaaran ka bacdi, yuusaa biha la dardaarmay, aw dayni dayn ka bacdi, Hayra mudaarin, mid ku dhibaya keyrka xaalu yahay wasiyada, oo inuu ku dhibaateeyo lama rabo. Inuu wax dardaarmaan la rabaa, deyntana la bixiyo, uusan wasiyadana ku dardaarmin, uusan ku dhibinoo hadda xoolihii o dhan hadduu ama qayb caruurtii siiya ama uu dardaarmo, wuu ku dhibay. Rawahu Daawud watirmidi bisanadin saxiixin, wallahu aclam. Alwasiyatu bithuluth. Faraaid wuu kaasoo dhammaaday, dardaarankii waxaa la maraya hawlihii waa la qaybiyey, wixii la dardaarmaa laga hadlay. Can Sacd ibni Abi Waqaas radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: maritu, waa xanuunsaday, caama alfatxi, furashadii Mako, fa maradan, xanuun oo ashfaytu, aan u dhawaaday. Ashfa, fiiri hadda, ashfa waa halaag markaa u dhawaato qofka markaa u ducaynaysa, shafaaka Allah waa oran, laakiin haddaad tahay ashfaaka Allah, geeri Allah kuu dhaweeyo, wuu ku habaar. Marka ashfa hadduu isticmaalo, wuu ku habaaray, laakiin shafaaka Allah, shafaa baa la isticmaalaya moogta markaa rabto qofka inaad u ducayso, laakiin ashfaaka hadduu ku yidhahdo, waa ku habaaray. Marka ashfaytu, waxaan u dhawaaday, minhu, maradkaa, cala lmowti, geeri baan u dhawaaday. Faataanii rasuul yimi, yacuudunii, asagoo soo boqonay. Faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, ina lii maalan baan leeyahay kathiira, walaa yarithunii, dhaxlimay, ilaa ibnatay, ilaa ibnatayni, ilaa ibnatii, gabadhayda mooye. Afa uwaasii, ma dardaarmaa, bimaali kulli, maalkao dhan ma dardaarmaa? Qaala wuxuu laa. Qultu waxaa: fa thuluthey maali, maalkayga laba saddex meelood laba ma dardaarma? Qaala wuxuu laa. Qultu waxaa: fa shatra, bar nis ma dardaarma? Qaala wuxuu laa. Qultu waxaa: fa thulutha, thuluth ma dardaarma? Qaala wuxuu yidhi: athuluthu yakfiika, thuluthu, thuluth baa kugu filan, ama athuluthu kaafi. Naaxi baa tahaye hadda qaala faacilkeeda waa iska garanaysa. Athuluthu waa mubtade khabarkiisa xadfan yahay, ama ma ahe waa faaciloo ficilkiisa xadfan yahay. Yakfiika, waxaa kugu filan, athuluth, ama athuluthu thuluth kaafin, waa kugu filan yahay. Wathuluth, thuluthkuna kathiirun, waa fara badan yahay. Nebigu: inaka adigu an tadaca, inaad ka tagto, warasataka, warasada, aghniyaa, ayagoo aghniyaa, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, an tadacu, inaad ka tagto, caalatan, ayoo cayra, yatakafafuuna annaas, dadka u gacmo horsanay. Wa inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisin, nafaqata, nafaqo, ilaa ujirta, waa lagu ajar siinaya, fiiha, nafaqada. Nafaqo iyo bil ma bixisa ilaa waagaa laga ajarsiin, xataa luqmata, luqmadii iyo qaadadii oo tarfaca uga kor yeelayso, ilaa fi imra'atika, ilaa fi imra'atika, haweentaada afkeeda u kor yeelaysa, cinda almulacaba, yani waxa afka u gelinaysa. Qultu waxaa: yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, a ukhallafu, ma la gadaal marinaya, can hijratii, hijradeydii ma la iga gadaal marinayaayo, saxaabadii maa laiga reebayaa, miyaan dhimanayaa? Qaala wuxuu: inaka adigu lan tukhlafa, laguma gadaal mariyo, bacdi, gadaalkay, fatacmala, aad samayso, aa camal fasho, bihi camalan, oo fatacmala, aad samayso, bihi bilikhlaafi, gadaal markaa, camalan, camal aad samayso, turiidu bihi, aad ku doonayso camalka, wajalla, ilahi ridihiisa, ila isdadta, waxaa siyaasanaysaa, bihi camalka, rifcatan, kor noqoshay, wa darajata maa kugu siyaasa. Walacalaka, waxaa la mudan tahay, an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo, xataa yantafica bika, ilahay kugu intifaaco, aqwaama aqwaam, qoom ilaahay kugu intifaaco oo kugu anfaco, wayudara bika, lagugu dhibo, aakharuuna, kuwa kale. Oo dee dhiban maysid buu nebigu ka wadaayo, aqwaam dambaa ilaahay kugu anfacaya, kuwana waa dhibaysaa oo gaalada la jihaadaysaa wey. Allahuma amdi, nebigu wuxuu yihi marka: allahuma amdi, ilaahu u fuli, liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, hijradooda wey, ilah u dhamaysta, walaa tarudahum, ilaahu ha u celini, calaa caqaami, ciribtooda iyo gaalnimadii. Rawahu khamsa baa weri. Can Cimraan bin Xusein ana rajulanin actaqa, uu xoreeyey, sittata mamluukiin, lix addoon oo uu milkisanaa, oo lahu, asaga u sugnaaday, cinda mowtihi, geeridiisa agtiisa xoreeyey lixda addoon. Lixda addoon buu lahaa. Lam yakun lahu maalun, uma sugnaa, kayruhum, lixda addoon waxaan ahayn maala malahay. Fadacaa bihim nabiy, fadacaa nabiy, nabigaa u duceeyey, yani fadacaa nabiy, nabigaa u yeeray dhabi, iyaga ugu yeer, wuxuu yiri u yeer. Fajazahum, addoommadii bay u yeeray lixda. Fajazahum, wuu qaybiyey, athalaasan, saddex saddex buu u qaybiyey. Uma aqraca baynahum, waa u qori tuuray, qori tuur buu u sameeyey. Factaqa ithnayni, laba ka xoreeyey. Wa araqa arbacatan, afarna addoonnimadii buu u daayey. Ila maal kale ma lehe, hadduu maalkii o dhan inuu wada wasiyo dardaaran lama rabe. Marka saddex buu ka xoreeyey, waa thuluskii. Labu yani labuu ka xoreeyey, saddexna afarna waxaan leeyahay wuxuu u dhigay addoonnimadooda. Wa qaala lahu, wuxuu yihi, qawlan shadiida, hadal adag buu yidhi. Markaad dhimanaysaan miyaad samaynaysaan inaad xoolihii ku dhibtaan dadkii dhexlilaawo, aad dhibaataysaan? Taa miyaad samaynaysaan? Rawaa Muslim wa Abu Daawuud wanisaai, wallahu aclaa waclam. Laa wasiyata liwaarisi, wax qof wax dhexla dardaaran male. Qof wax dhexlaa oo dhaxalka wax ku leh wax looma dardaarmo ilmahaaga. Can Abi Umaamata radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasul Allah maqli sal slam qol asagoo fi khudbati, khudbadiisa, caamal xajat alwadaac, sagootiga sanadkiisa, khudbada asagoo leh: in Allah, ilahay, qad acdaa, wuu siiyey, likulli dii xaqin, xaq mid u saaxiiba dhammaanta xaqahu buu siiyey. Falaa wasiyata liwaarisin, waaris wax dardaaran male. Alwaladu, waladku, lilfiraash, alwaladu lilfiraash, Waladku wuxuu u sugnaaday lilfiraashi gogasha. Alwaladu lilfiraashi gogasha u sugnaaday. Oo haddii islaan nin qabo nin ka zinaysto, dee ilmahaas yani yaa iska, yani nin baa wuxuuba ugu tegeyba, shuuba ugu tegay ama waaba ka zinaystay. Alwaladu lilfiraashi wey, firaashka ninka iskale unbaa iskale, ama nin kalaaba dib ka nikaxsaday waxay noqotaba. Walilcaahiri ka zinaystayna alxajr, hoojin buu leeyay, in la hoojiyo oo waxba la siin, dee walad malihid la yidhaha soco, ama alxajru in la rajmiyo, dhagax lagu dilo isagana. Wa xisaabuhum xisaabkoodana cala Allahi buu ah. Wixii intaa ka dambeeya Ilahay baa la xisaabtamaya. Waman iddacaa qofkii sheegtay ilaa kayri abiihi, aabihi cida ayna u abtirsada, aw intamaa u nisbo sheegtay ilaa kayri mawaaliihi, sayidadiisi cida ahayn, facaleyhi dushiisa lacnatullahi, ilahi naxariistiisa ha ahaato, attaabicatu raacaysa ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama. Laa tunfiqu imra'atun, haween ma bixi, yaysan bixinin, min beyti zawjiha. Laa tunfiqu imra'atu, haween ma bixiso, min beyti zawjiha, zawjkeeda gurigiisa, ilaa biidni, idankiisa mooy. Ina iyada ka idan dalabta maahe, si kale kuma bixiso. Inuu asaga idan ka qaadata dhe, ilaa biidni, asagu inuu idmo mooy. Qiila waxa yaa rasuul Allahi, wala dacaama, dacaamna ma bixin karna miyaa guriga haddii marti u timaado? Qaala wuxuu yihi dalika kaasa afdalu amwaalina, maalalkeenna kaan ugu jecel ugu fadliga badan waaye dacaamka guriga yaalla, see ku bixin karnaa? Rawahu Tirmidiy wa saaxibaahu, nabi saaxiib baa weriye xadiiskuna. Waa kaa hadda gabdhaha iyo caanabooraha iyo alaabta iyo mawlaca iyo alaabta lagu sii wado war baa ka yaala. Iska fiira haddaba maalka guriga lagu soo dhigay, caruurtaa loo keenay, ee inaad mawlaca haba kiile ama sacab usii shubto, xaaraan dadka ha cunsiinin. Waxa adigu leedahay bixi, waxa idan u haysatana bixi. Ninkaba ka idan qaado, waxaa tiraa war wax haddii maskiin ii yimaado wax ma siin karaa? Ma ii fasaxday? Haddii marti ii timaado ma u karin karaa? Waana fasax haysata. Laakiin inaad habarta mawlaca ka timi xoogaa dalfka ugu shubto ama mawlaca usii qaadato, gabdhaha mawlaca iska fiiriyaan. Nahyigaas culamo badan baa ogolayn hadda mawlaca xoogaa ka qaraabta in laga nahyiye ma ogola, in xoogaagi lagu qalo ee cunaan bay rabaa. Laakiin xaaraam inaad soo cunto waxaa ka fiican xalaal inaad cunto. Marka dumarka waa la rabaa inaad gabdhaheena hadda mawlacyada Ilaahay ku inkaaray oo kusii yaacaya inay islaamaha wacdiyaan baa la rabaa, inay iska dhex fadhiyaan, iska xamxam yirahdaan lama rabo. Xaggee ka keentay koombadan? Sawjkii ma kuu soo fasaxay? Waa la rabaa. Laakiin hadda maanta o dhan inta xaaraan ka dhirigta haddaa xamta ku hayso, ajar heli maysa, inkaar baa ku fur, adoo habaaran baa soo laabanaysa. Xaaraan ka dhirgay salaadba ka ansax maysa, xaaraan baa kasoo dhirgay. Marka lama rabo, waxaa la rabaa inta isku imaanayso mawlaca hadda khayr weeye oo lama diidana in la isku yimaado xamta la guro, lama diidayo, khayrka la wado waa la rabaa. Laakiin waxaa la rabaa khayrka laftiisa inuusan fasaad keenin, fasaad inuusan keenin baa la rabaa. Oo waxoogaagaan la isku keenayo islaan walba loo sheego. Mogta dadku waa iska caamo, guriga iska soo qaadanayo, maanta mawlicii baan u socdaayo, koon bay darafka kusii laabanaysa. Haddii dadkii xaaraan ka dhirtid, meesha dadki iskugu taga xaaraan bay ka dhirtid. Marka lama rabo, waxaa la rabaa fasax in loo haysto. Waxaa adigu leedahay, waxaa fasax u haysato keen. Gabdhaha mawlacaada marka oo hadda waagaan ka jooga aan ka waayay, Allah maxay alaab soo cunay, ilaahu ka bixo. Yaakulu lwasiyu, yaakulu lwasiyu min maali lyatiimi bilmacruuf. Yaakulu lwasiyu, wadaado badan hadday nahyiga maqlaan waxay odhanayaan wahaabi, wahaabi dhalay wey kani. Laakiin wahaabi sharciga laguma noqdo, maogta. Alxaqu lilbayaan, xaq waa in la caddeeyo. Sharci ku noqon maysa masalada sharciga waa ka hadasho, wahaabi ku noqon maysa. Wahaabiyada way radiyaan hadda waxaa la yidhaahdo mawlaca ma ogola. Anigu waa ogolahay mawlaca, laakiin waxaan diidanahay in waxyaalo maarata sharcigu fasixin lagu dhex wada, taasaan diidanahay. Taasna shareecadaa diiday, anigu ma diidin, sharcigaa diiday. Haddii sharcigu diiday, hadda sharciga un baa u hogaansamayn. Shiikhaasaa yidhi ha odhan hadda islaama markaa u tagto way igu xanaaqayaan, maogta. Nebigaa yidhi ilaa hadda nebigu muxuu ku leeyahay? Laa tunfiqu lmar'atu min beyti zawjiha ilaa biidni. Fiiri, xataa raashinka a qaadaysaa la qiila yaa rasuul Allah wala dacaam, muxuu yidhi nebigu? Qaala dalika afdalu amwaalina. Nebigaa yidhi dhe, shiikhaa yidhi ha odhan. Nebiga ha ku xanaaqeen marka ayagu iyagii nebiga balha heshiiye, say ku heshiiyen iyagaa la. Marka masaladaas waa masalo muhim. Gabdhaheena mawlaca taga waxaa la rabaa gabdhaha wacdiye, arrintaasna aada uga wacdiye. Sida kale sawjka laga soo dhuumanayana ka wacdiye, iyadana ka wacdiye. Meesha inaad caama dhega weyn iska dhex fadhido maanta dhaxanta ku hayso lama rabo. 500 islaama hadda ka hor meel kuu digrinayaan weyn. Marka waxaan ku idhi walle la tus'aluna yowma cani naciim, madarase ku ag burburdhay baan madrasaha la soco, madrasada qur-aanka lagu barto yaanyuurta ku xaadha, kutubka qur-aanka meeshaan googo-an yahay, looxi waaweyn, ayagana hool bay leeyihiinoo waxaa ugu rakiban wada marwaxad. Latus'aluna yowma cani naciim ba. Marka waxay dhaheen salliga iyo waxa wadaan, waxaan ku idhi waa iska mukamilaad, laakiin waxaa ka horeeya salaada inaad iska saxdaan.
Hayr almaqduubi calayhim, hayr almaqal, maqalka guriga yaala, lacagta guriga. War maqal miyaa maanta dha tukanaysa nag? Markaasa dhinkani wahaabi wey hala saaro. Way igu kaceenoo markaan tegay waxaa la ii sheegay in mida tiri inaan ku boodaan dabcayba gebigiis aan kala tuuro. Waa meel lagu jabay. Waagaasaa go-aan ka gaaray inaan dib dambe ugu laabo. Ilaahay wuxuu qadaray mawlacii sidaas ahaa maanta inuu reere degan yihiin oo la gatay. Mawlacii sidaas ahaa khurbiiskii qoladii lahayd islaam baa dhistay, yani islaam baa waqaftay, islaamtii qolaa fiilo ka dhistay, waa lagu hool dhan ka dhistay, waa lagu digrin jiray. Berigii la tus'aluna yoomaya cani nacim sooma oran. Ilaahay wuxuu qadaray la tus'aluna yoomaya cani nacim maanta inay ka noqoto oo iyagoo dhooban inta liya ka baxa ee dheheen gurigaan dhisana lacagtiisa qiimaystaan iyo dhulkaan leena, inta lacagtooda qaateen ee ka tageen. Haddana fiilooyin ee tao reeriyo degan yihin oo dadleeyi. Dugsigiina waa iska burbura, waa kala carar. Marka diintu waxay u baahan tahay ku dhaqan bay u baahan tahay. Mawlaca iska dhoobnow lama rabo cilmiga. Marka waxaa la rabaa mawlacan gabdhaha u tegaysa wacdi, ha iska xamlayni inta dhex tagto, wacdi oo u sheeg oo wax xaqaa u sheeg, wartan lama ogola, war caanaha cadayskaa keenaysaa xagee ka keenteen, sawjkii ma idin fasaxay, rida ma adaare yaa aniga caanaha cunsini. Waa la rabaa. Toobaa laga yaaba inay ariga inta neef ka soo kacayso maanta tiraa mawlaca waa la qalaya, yani waxaa abay baa taagan, abay baa hadda rida yaale, zawj baale, zawjkii baa ridii ka soo kacayso. Waxaasoo dhaata hadda ma dhacaan, laakiin waa muhim. Badanaa dadku hadday caaman yihiin xaaraan iyo xalaal ma kala yaqaana. Marka waxaa la rabaa in wax badan laga saxo. Marka gabdhihiina tegayow oo hadda khaliifahoo noo fadhiyow, waa ognahay khaliifooyin badan baa fadhiya, khaliifadow dadka wacdiga u jeeda inta aad maqashay wallahi tusaluna yowma cani nacim, maalinta qiyaama lagu weydiinaya. Cilmiga inaa ummadda u sharxdaa laga mawlaca iskaga yaaco iska dhex fadhi maaha. Waxaa la rabaa inaad wacdido. Tan kale dikrigii kan iyo waxa aa wadaan cilmigaa ka horeeya. Qofka horta waa inuu wax yaqaan. Qof wax yaqaan baa digriye. Haddaad xabadaba aqoonba, weesadaba ay kaa jabantaho, aada istijo qabay, haddana aad salliga saa u daldalaysa, malaa'igtu waxay kuleeyahay Ilahay kuma aqbalo, ilaa salaadiiba Ilaahay kaama aqbalay, salaadii baaba ka kac. Marka markaa u tagtaana safiinaha iyo ka bilaabo insha Allah. Inta mo la dikrinayo maalinka jumcada waa ogahay fooxa meesha kasoo shida. Hadda waxyaalaha aada looga dayriyay waxaa ka mid gabdhihii barafuun bay inta nooca u dambeeya isku soo shubeen bay magaalada saa u dhex maray. Markaa soo dugaalka kama dhawaa suuxaysa. Habeen dhawe nin baa halkaa igu imaay, wuxuu war waa suuxnay ni waa suuxnay, waa yaab, barafuun isku soo shubay. Waxaan ku war xoogaaga meesha jooga waa ka wacdi, waa suuban yihiin, xataa catar iskuma soo shubaan, bal iska daa barafuun iyo waxa, waa suuban yihiin. Marka ayagana ka wacdiy. Markay gabadha gurigeeda joogto ama sawjkeeda isku naasnaasayso ha isku shubto, laakiin inaad suuqa inta aadayso ee nooca u dambeeya isku soo shubto, aakhiro waa loo ciqaabay. Nin kastoo soo ururiya ciqaab beele, gabar kastoo ka urursan ciqaab beele. Marka ha isku shubinina gurigiina iyo markaad joogta. Hadda iskoolka oo kale markii aad aadaysaan iskuma shubtaan, waa ogaa qolada iskoolka aada. Markii dharkan uniformka aa qaadanaysaan badanaa waa isku yaraysaan, laakiin markii liya muraajaca jidha too kasta dhar kaloo nooca inta soo xirato oo isku soo buuxiso, macallinku waa suuxaya, macalinka casarka macallimiintaas suuxinina. Marka barafuunkaa lama ogola, barafuunkaasna ina ka yareeya insha Allah. Hadda qolyihiina waayahan waa soo badi intaan nahiyey barafuunka. Adoo waxaa la rabaa shiiraya inaad timaado oo shiirkaaga aan lagu orsan, laakiin adoo soo barafuunaya lama rabo insha Allah. Qodobka wadaha ina ka ilaaliyo. Wiilashu hadda ayaga waa iska ladan yihin, hadda iska marmarsaa ayaga, hadda cidna sanka la raaci maysee, xagga gabdhaha way u badan tahay. Yaa kul marka insha Allah waa ka hadda sharci baa laga hadlaya, cidna loo joojin mayo. Marka insha Allah qodobkaas magaalada waa kusoo batay, weliba wadooyinka la xirtay waxaa kasii daran barafuunka. Barafuunkayna ka yareeyay. Marka insha Allah mawlacaasna wacdigiisa adinkaa laga rabaa. Safiinaha marka waxaa la rabaa daqiiqada yar inta xoogaa salliga joojiya inaa maamooyinka tiraa faslun ijzaa shuruudu ijzaa alxajari. Horta waa in la baro maama aan shuruudu ijzaa alxajari aqoonba oo tukanaysa, maxaa laga aqbalaya inay maanta dhan ku hayso Siti iyo Faadimo Rasuul? Maxaa Siti iyo Faadimo Rasuul? Horta ma inaad isu soo socdo. Marka alaabta waa la rabaa in la daldale, alaabta cilmigay u baahan, cilmigaa ka horeeya. Man araada, yani wuxuu yihi Nebigu sal lla ly slam, qofka adduunya doonaya, man araada dunya facalayhi biddiin, waman araada alaakhira facalayhi biddiin. Qofka adduunya doonaya diinta halaasim, qofka aakhira doonaya diinta halaasim. Diintu waa hogaamiye. War mawlici caawa waa soo afjar, laakiin qolyihiina ila jooga warkaa iga gudbinine, nebigaa yiri dhahaya.
Marka saa ku gudbiyey hadda markaa mawlaca tagay soo ciirin, marmar baa laga hilib inuu doontee. Yaakulu lwasiyu min maali lyatiimi bilmacruufi. Yaakulu lwasiyu, wasigu waa cunayaa, min maali lyatiimi, agoonka maalkiisa. Wallahu aclam. Xilligaana ka dhacay warkaas kaga dhacay.